Qaatay anu waanadiina waxaan se leeyahay maanta niman laga waaniyo Somaliland ma nihin, da ahaan, xil ahaan, waay arag ahaan, dadkii maanta Somaliland loo waanin lahaa ma nihin baan isu qabnaa saddexda iyadu. Doorashadana waxaan u galay inay Somaliland hore u marto oo ay nabad hesho oo ay horumar dhaqaale hesho oo ictiraaf caalamka hesha ayaan tartanka ku jirnaaye. Inaan hadmo soo kordhino ama annaga laga boqo horta kolley kuma soo talagay. Taa waxaa isii dheer labada kale waa uga waayaragsanahay Somaliland duruufaha soo martay 4-tii sano u dambeeyey, dhibaatana waa aragnay xumaantay leedahay, wax badanna waa u soo joogay. Maanta rag halkaa laga dareema ma nihin, laakiin waa waajibkiina marday doorasho iyo hadal taagtaageerideena wanaagsan. Waxaan anugu ballan qaadayaa inaan nabadda ka shaqeeyo, doorashadu nabad inoogu dhacdo, wax Somaliland ka dhaxdana xaggayga ka iman, natiijadana aan sideeda u aqbali doono.